Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inaad gurmad i siiso. Maamadan hooyaday waay, keligay waay, nin ila jira ma laha, Ilaahay ma ogi. Waxaa u baahanahay garab baa u baahanahay.
Waa hooyo 80 sano jir ah oo ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Hooyadani waxay ka xanuunsan tahay dhimirka, islamarkaasina waxaa la nool wiil ay iyada dhashay, islamarkaasi aan awoodin wuxuu kula dabiibo xaaladeeda caafimaad. Hooyadani ayaa imikan u baahan iclaaj qur-aansaar ah, maadaama wiilkeedana uusan awoodin wax iclaaj uu ku geeyo. Haddana halkan ayuu ku dul rafaadsan yahay, maadaama hooyadiisii dhimirka ay ka xanuunsan tahay, islamarkaasina uusan awoodin wax iclaaj uu ku geeyo. Walaalaha kheyrka jecel, muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayuuna ka codsaday inay hooyadiisa ku soo caawiyaan wax iclaaj uu ku geeyo.
Xasan Maxamed baa la yidhaha. Aniga maamada intaasoo bilooda, 3 bilood ayaa la yaa quraaminay. Marka qarash baan u waayay, qarash baan u baahanahay. Ehliinta muslimka Ilaahay yaa u baahanahay, aa u baahanahay. Intaasoo bilood ayaa, 3 biloodba ayaa shaqo ma aadin. Marka waxaa u baahanahay, marka qarash baa u baahanahay. Intaas keligay baan hay, nin ila jira ma laha, qarash baa u baahanahay. Abo ummadda Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inaad gurmad i siiso. Maamadan hooyaday waay, keligay waay, nin ila jira ma laha, Ilaahay ma ogi. Waxaa u baahanahay garab baa u baahanahay. Ummadda waxaan ka raajinayaa inay gurmad i siiso, maamada ila qabto.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah culmaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley, isagoona ka warbixiyey dhibaatada haysata hooyadan Soomaaliyeed.
Bulshada alxamdulilahi ee balooga waa wada salaamantiin. Salaam bacdije, alxamdulilahi maamada wanta hanuunsan, alxamdulilah qarashna liin waysinyi hanuun, alxamdulilahi cajiisan 3 biloodna jiifta, alxamdulilah ya alxamdulilah umbaahangna tolkii Ilaahay mahadlehe oo ilmi adeertii korjarti ya umbaahang ini Ilaahay mahadlehe ni lagarash garaashta. Marka alxamdulilahi 3 bilood iyo alxamdulilah jiifta, dinga ilaam dinga la saaray, ilaa shalay dhati kunga la saaray. Alxamdulilahi maskaxdeena halla untoosanta. Haddan may fadaane ilmi adeerti ehelkii korjari ma imbaahangnaa ini alxamdulilahi nanaka Ilaahay maaga widaadan Ilaahay maadahe oo nana kaalmeyo widaadan nila qobso gobada ya imbaahangna. Marka alxamdulilahi hatna saasay jarta. Aye muslimiinta meel Allah meeshay joogaan may imbaahna ani gacantan alxamdulilah gobadaano dogdan na aawiyaan oo dogdan alxamdulilah widaadada maamadan alxamdulilah niila gobadaan muslimiinta meelbi joogta ya ambaahangna dhabkaasa jara haddana halkii jaro taas eh.
Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.